Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaan isna kelmadiisii siin doonaa. Mudane wasiir, kusoo dhawow adiguna ereygaagii daakhiliga iyo gudaha iyo haddii alla ku.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Marwe Aadan Aadan Dhakhtar, xubnaha golaha wasiirada, akhyaarta culimada iyo ganacsatada, bulshada reer Somaliland haldoorkeedii caawa halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo qadarinba bulshada baayac mushtariga, ganacsatadeenna caawa halkan fadhida iyo guddidii ay sameeyeen ee la shaqaynayey guddidii madaxweynuhu magacaabay ee loo magacaabay masiibadii ay nagaga dhacday arrintii xarunta ganacsiga ee Waaheen. Runtii waxaa had iyo jeer caadi ah ama adduunyadoo dhan, bini aadmigoo dhan, intii ay adduunyada ka abuurantay taariikhda isxukun dowladeed, mid diiniya iyo mid maadiya oo cilmiga maadigaa lagu maamulo intaba, qaranba markuu meel ku wada nool yahay ama bulsha meel markay ku wada noolshahay, waxaa lagama maarmaan ah xilliyada ay dhacaan xaaladaha adagi in ay bulshadaasi iska garabsato oo iska kaashato oo ka midowdo masiibada, maxaanku idhaahda, ay ku habsatay. Marbay mid dagaal noqotaa, marbay mid abaareed noqotaa, marbay mid duufaano noqotaa, miday mid dab sidii tii habeenkii dhawatay inagu dhacayba ay noqoto. Markaasoo kale qaranku meel buu u wada jeedaa, talo qura baa hor taalla, aragti qura baa hor taalla. Waxa aragtida iyo talada hor taallaa waxa weeye samata bixin mashaakilkaa yimi. Cabdikariin Axmed Mooge waa la qabaa. Markanoo kale siyaasadayn ma laha, kala qaybqaybin ma laha, bakhayl ma laha, lexejecla xumo ma laha. Mar kaloo kale waxay leedahay talo lagaga talinayo sidee loo samata bixiyaa ummaddan. Cabdirashiid hadeerta waa runtii 8dii fiidnimo intaanu dabku qarxin waxaa salaadii makhrib lagu tukaday oo baaci mushtariga xisaabtii ku wada xidhay inay berritana jimco tahay. Dabadeedna maxaanku idhaahdayey la hoyday, meheradihii la wada xidhay, dabkaasaa qarxay. Ninkii waxaa laaliyay waxaasoo dhan haystay, qayladii ku soo dhacday waxay noqotay dabkii wuu gubanaya. Wuu yimiyo meel allaaliya meeluu ka galana wuu waayey, meel allaaliya meeluu wax ka samata bixiyana wuu waayey. Ilaahay baa markaa qadaray waddada markaad marto labadii sekadood midina waa sideedii, midina way hurunshato, way dabbeeshay. Isla sekadii gubatay, guryihii galbeedka xigay iyo kuwii beriga xigay labaduba way bad qabaan. Ragga caawa halkan dhaqaalaha kaga intay magacaabay ee kaga dhawaaqay iyo kuwii hore u soo gudbiyey, Ilaahay dhaqaalaha ha u barakeeyo, dad iyo duunyaba Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaanaynu ku xisaabtamaynaa, waxaynu ku xisaabtamaynaa dadkiina innakayna sugayaan. Intaynu caawa samaynayna inaguma wada filla, tallaabadana waynu dhaqaajinaynaa. Waxaa laynaga rabaa hantiilayaashii dalka oo halkan fadhiya, xukuumaddii dalkoo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada iyo raggii kale ee xukuumadda ahaaba ay halkan fadhiyaan. Waxaa laynaga doonayaa inaynu adduunyada tusno ummaddii shalayta soo kabatay inaynu nahay, maantana inaynu kaban karno, dadkeennana inaynu samata bixin karno. Sidaasaa Ilaahayna gargaar inagu siinayaa, inana qaran iyo uma jirta aynu noqonaynaa. Qaran waliba waxaa lagu qiyaasaa, qaran walba waxaa lagu qiimeeyaa, qaran walba waxaa arrintiisa lagu muuneeyaa xaaladda adagi markay dhacdo Siday maxaanku dhahdaay uga soo baxaan. Inana dad islaama baynu nahay, islaamnimadeenna, dhaqankeenna, qarannimadeenna intaba waa inaynu ku dadaalaa inaynu arrintaa wadno oo arrintaa soconno oo aynu ka soo midho dhalinno. Dadka reer Somaliland ee qurba joogga ah ayagana waxaynu leenahay waxaa laydinka rabaa hawl degdega. Dhammaan gobollada kale ee reer Somaliland ayagana gobol walba waxaa laga doonayaa kulamadan oo kale inay qabtaan, dhaqaalo ururin inay ururiyaan. Dhaqaaluhu maaha magaalooyinka, dhaqaaluhu maaha tijaarta, dhaqaaluhu maaha baac mushtariga. Dhaqaalaha ilaa iyo miyigana waynu ka keenaynaa xilligan, ilaa iyo miyigana waynu ka keenaynaa. Ninka ceesaanta bixiya, wanka yaree laba jirka inta bixiya, jiilaalka intii uga badbaaday ninka neef ka bixiya, Waaheen waxbay ka dhisaysaa. Qaranka waxaan leenahay ha lagu wada dadaalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, idinkana Ilaahay ha idin barkeeyo.